Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Nin ayay tiisa u imaaday oo geeriyooday, kadibna waxaa ku dul wada ooyay ahalkiisa, waxaana kor noqotay dhawaqa oohintooda. Kadibna intay dhaqeen ayay waxay u xireen karfantiisa, kadibna waxay u qaadeen masaajidka si loogu soo tukado salaada janaasada, waxayna u jeediyeen qiblada. Kadibna waxaa yimid imaamka, wuxuuna soo istaagay meydka dhinaciisa. Kadibna wuxuu yidhi: "Ayuhannaas, ama dadow, meydkiina wax deyn ah ma lagu leeyahay?" Kadibna nin iyaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Haa, waxaa lagu leeyahay 2 diinaar." Kadibna imaamkii ayaa intuu ka jeestay wuxuu yidhi: "Ku tukada meydkiina." Kadibna nin ka mid ahaa dadkii halkaas joogay ayaa intuu imaamka u soo dhowaaday wuxuu yidhi: "Aniga ayaa haya 2 diinaar, aniga ayaana kafaala qaadaya in aan ka bixiyo ninkan deynta lagu leeyahay." Kadibna imaamkii ayaa takbiirsaday, janaasadiina waa uu ku tukaday. Imaamkaasuna wuxuu ahaa Rasuulullaahi Muxamed salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Wuxuuna sidaas u sameeyey weyneyn uu weynaynayo deenta arrinkeeda iyo digniin uu ka digayo in qofka muslimka ah uu maalka walaalkiisa si xaqdarro ah ku qaato, lamana uusan jeedin in uu dhibo meydka. Nin ayaa wuxuu u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasallam isagoo mimbarka ka khudbaynaya. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Ara'ayta in qaataltu fii sabiili illaah saabiran muxtasiban muqbilan ghayra mudbir, ayukafiru allaahu cannii sayi'aatii?" Rasuulkii Ilaahayow, bal ka waran anigoo fii sabiilillaah ku dagaalamaya oo sabraya oo ajar xisaabsanaya oo soo jeeda oo marnaba aanan dib u jeesanin, haddii aan dhinto, Alle subxaanahu wa tacaala ma ii dhaafayaa dembiyadayda? Qaala: "Nacam." Markaas buu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Haa." Humma sakata saaca, qaal: "Ayna asaa'ilu aanifa?" Kadibna muddo intuu aamusay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Aaway qofkii hadday wax iweydiinayay?" Faqaala arajul: "Haa ana daa." Ninkii ayaa wuxuu yidhi: "Waa ikan, waa aniga rasuulkii Ilaahayow." Qaala: "Maa qult?" Wuxuu ku yidhi: "Hadday maxaad i tidhi?" Qaal: "Ara'ayta in qutiltu fii sabiili illaahi saabiran muxtasiban muqbilan ghayra mudbir, ayukafiru allaahu cannii sayi'aatii?" Wuxuu yidhi: "Waxaan idhi, bal ka waran anigoo fii sabiilillaah ku dagaalamaya oo sabraya oo ajar xisaabsanaya oo soo jeeda oo marnaba aanan dib u jeesanin, haddii aan dhinto, Alle ma ii dhaafayaa dembiyadayda?" Qaala: "Nacam, ila addayn, saaranii bihi Jibriilu aanifa." Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Haa, waa uu kuu dhaafayaa markii laga reebo daynta. Jibriil ayaana hadda ii sheegay," ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Sidoo kale waxaa Muxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Jaxsh radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: "Kunnaa juluusan cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam." Maalin maalmaha ka mid ah innagoo ag fadhinnay rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam, rafaca ra'sahu ila asamaa, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalama samada eegay. Humma wadaca raaxatahu calaa jabhatihi humma qaal. Kadibna intuu calaacashiisa wejiga saartay ayuu wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, maadaa nasala min altashdiid?" Maxaa soo degay oo aad u culays badan? Fasakatnaa wa fasicnaa, waan aamusnay innagoo aad u argagaxnay. Falammaa kaana min alghaddi sa'altuh. Maalinkii xigay markii la gaaray ayaan weydiiyo, waxaan ku idhi: "Yaa rasuula Allah, maa haada atashdiidu aladii nasal?" Rasuulkii Ilaahayow, muxuu ahaa arrinkii cuslaa ee soo degay?
Faqaal: "Waaladii nafsii biyadih," wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, "low anna rajulan qutila fii sabiili illaah huma uxyiy huma qutil huma uxyiya huma qutil wacalayhi dayn maa dakhala aljanna xataa yuqdaa canhu daynuh." Haddii qof fii sabiilillaah lagu dili lahaa oo kadibna lasoo noolayn lahaa oo haddana fii sabiilillaah lagu dili lahaa oo haddana lasoo noolayn lahaa oo fii sabiilillaah lagu dili lahaa isagoo dayn lagu leeyahay, janno ma geli lahayn ilaa dayntiisa laga gudo, ayuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Qofka mu'minka ah oo dhinta isagoo deyn lagu leeyahay, naftiisa ayaa la xabisaa ilaa laga gudo deyntiisa. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan si aad inoo dhiiragelisaan. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.